Xirfadda kuuligu waxauu ka mid yahay xirfadaha ugu adag ee laga shaqeeyo xilligan Boorama, islamarkaana laga dareemaya inay kusoo badanayaan haweenka ku shaqaysta xirfadda kuuliga ah. Haweenkan oo waa kuwa ku shaqeeya duruufo aad u adag ayaa waxay yihiin kuwa shaqada ay qabanayaan aad u ballaadhan tahay, islamarkaana lacagta ay ka helaan ay tahay nolol maalmeed oo qudha. Qaar ka mid a hooyooyinka iyagu ku shaqaysta xirfadda kuuliga oo aan wax ka weydiinay waxyaabaha ku kalifay hawshan adag ayaa waxay noo xaqiijiyeen qaarkood inay haystaan caruur agoon, islamarkaana ay sheegeen inay hawshan ay u galeen sidii ay u dabooli lahayn duruufaha nololeed ee ku xeeran.
7 sanaan ka shaqeeyaa, hooyo. Dee awlaaddayda waxaan siiyaa waaye, walaal.
Walaal, annagu waxaan ka shaqaynaa ilaa dhowr iyo toban sano. Waxaa nagu kaliftay awlaad yaryar oo agoomma ah oo, maxaan ku aabahooyaalaad dhinteen, in gobolkood ay, maxaan ku dhahday, aabbayowgood kaga taariibeen ama kaga tegeen oo ay dumar hooyo dhibaya ayaa nagu kalifay.
Markii ugu horraysa, walaalahaadha, kuuliga anaa ugu horreeya dumar wax shaqeeya. Dumar waxa shaqeeya anaa ugu horreeyey. 25 sanaan kuuli ka shaqaynayay, laakiin waxa weeyaan 25-kaa sanaan shaqaynayay, odagayga waa bugtaanee, dhakhtar buu yaallaa. Inankayga kolaaska sagaalaad buu iminka ka baxaya. Makara kuuli baanaan ka koriyey.
Haweenkan hooyooyinka ah waxaa kaloo ay sheegay inay ka araada yihiin deeqa ay helaan iyo dalaba ay u dirtaan ururada iyo weliba hay-adaha gargaarka ka shaqeeya, oo jawaab celintooda ay noqotay hal bacad lagu lisay. Waxayna Xuseen in xukuumadda iyo hay-adaha ka howlgala bilaadanimada ay ka sugayaan inay wax la qabtaan.
Wax alla waxaan caawiye weli islaan waa wakhti kasta TV waa lanaga duubaa, cajalo waa lanaga duubaa, waxaan caawiye ma hayno.
Si kastaba arrintu ahaatay, Boorama oo keliya ma aha, balse deegaanada Soomaalidu degto oo dhan ayaa haweenku ay yihiin kuwa ku shaqaysta xirfadda kuuliga. Ilaa haddana ma jirto cid ka hadasha arrintaa haysata hooyooyinka ku jira, islamarkaana xilliyada ay shaqada ku jiraan ayaa waxay la kulmaan dhibaatooyin kala duwan.
Mamaaragtida waxay ila mid tahay anigoo Makiyo Madiinaba tago, xajku soo mari hooyo maganilaa mar kastaba ahow.
Waa Maxamed Xasan Ismaaciil Sheer Biyare, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Boorama.